Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha, qaayaha, qadarinta iyo weliba sharafta naga mudan oo kusoo dhowaada barnaamij khaasa oo aanu ugu talagalnay in caawa halkan lagu guddoonsiiyo kooxdii aad uga barateen ee Qooto Qooto. Waa awardkii ay mutaysteen. Barnaamijkani wuxuu idinkaga imanayaa telefishinka caalamiga Universal TV, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Amno Dhufaysa.
Iyo weliba anigoo Shaafici Shacali Honesty. Daawadayaal, caawa waxaan idiin ballan qaadaynaa in hortiina aan keeni doono
kooxdii aad uga barateen ee Qooto Qooto.
Laakiin caawa waxaan idin hortiina keeni doonaa barnaamijka intaan ku guda jirno iyagoo dhammaystiran oo aad u faraxsan oo hortiina soo istaagi doona. Haya Amina.
Qooto Qooto, Shaafici, marka aynu leenahay waxaa halkaasi kaaga muuqanaysaa amaba dadweynuhuba ay ka garan karaanba in ay yihiin kooxdii ugu horreysay ee suurtogelisay in ay sameeyaan musalsal Soomaali ah oo ka baxa telefishin Soomaaliya, iyadoo oo aan weliba hore uga dhicin
Waxaa sidoo kale, Aamina, xusud badan in ay riwaayadda Qoto Qoto ay isu keentay dad hore fanka uga fariistay oo weliba aad u cuslaaday, iyo weliba dad kalento cusub oo isleenahay ayagana haddana way soo kacayaan oo aana masraxa aana ka muuqan jirin, ay suurtagelisay dhammaantood inay isu keento.
Fanaaniin runtii aad iyo aad u fara badan oo la jecel yahay oo dadku in badan ay raadinayeen talo xaggee ku dambeeyeen ayaa isugu yimi. Weliba dee London oo keliya maaha, waa adduunka afartiisa koone ayaa laga soo sameeyaa. Waxayna gaadhsiiyeen 30 xilqadood ayay soo afjareen.
Weliba sidoo kale aan kaasii hordhacay, waxay ballan qaadeen in qayb labaad ay samayn doonaan hadduu Ilahay yiraahdo, dadweynaha ay u qasmayn doonaan.
Maasha Allah, Qooto Qooto dee malacaawa Shaafici innagaaba ku Qooto Qoota.
Oo sidaas.
Waa hagaag, barnaamijkeenii ayaan bilaaban doonaa anagoo idin horkeeni doonaa fanaaniintii oo dhan oo halkan ay ku guddoonsiin doonaan maamulka Universal TV shahaadooyinkii markaasi ay naga mutaysteen. Balse
ha ka reebin, Aaminay, inta aan imaan kari waysana waxaan jecel lahay intaan awoodno inaan qadka soo gelino si markaasi aan ugu bishaarayno in ayaga naftigooda ay yihiin dadka wax la guddoonsiinaya.
Absolutely, inta joogtaana caawa sharaf weyn ayay noo tahay inaynu inagu soo hor istaagno markaasi oo aynu dee caawa aynu madashan quruxda badan aynu kala qayb qaadanno dee iyagoo oo inoo ahba dee haldoorkii fanaaniinteenii, fanaaniinta cusub ee iyaguna imika.
Dhanka kale waxaad moodaa inaan ku yaro dheeraanay oo anaga naftigeena qoto qoto u sheekaysanayno. Marka yaan idigu daalin, waxaan jecel lahay in aanu gudagalno barnaamijkeena.
Waa hagaag.
Yaanu yarnaa.
Marka ugu horeysa waxaan jecelahay bal in aan ku soo dhaweeyo madaxda Universal TV, aan idhaahdabe Injineer Axmed Abuubakar oo isagu suurtogeliyey riwaayadani in ay ka baxdo telefishinka Universal TV. Aan ku soo dhaweeyo.
Aad iyo aad ayaan nigaaga mahad celinayaa inaad invitationkeena caawa aada ogolaateen. Kolley fanaaniinta la-aantoodii barnaamijka ma qabsama lahayn. Markaan bilaaweyna kolley waxay ahayd, waxaan isdhehayna ma la wadi karaa in barnaamijkan taxano laga dhigo. Alxamdulilah, way suurta gashay. Kolley Universal keligeeda ma suurtagelinayo, waa adinka dadka suurtageliyey. Maanta waad ogtihiin Abuukar Mahdi aad iyo aad ugu dadaalay inuu 30 xalqadood gaarsiiyo. Marka qaybta labaad insha Allah dhowr toddobaad kadib waxaan jecelnahay in Ramadaanka kadib inaan bilowno. Part two-gana waxay noqonaysaa mid aada loogu soo shaqeeyay insha Allah. Kolley caawa abaalmarinta intaan wax ka badanaad mudan tihiin. Marka waxaan igu dhiirigelinayaa inaad mataqaanaa aada nala wadaan. Annagana Universal ahaan insha Allah waxaan xoogga saaraynaa in wax kasta aan waxay macquul ah aan facilitate garayna insha Allah. Aadaad mahadsantihiin.
Isaga mida hadday wada tisqaadaan, marba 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 kii tundheerba. Taya laba walaala tusma.
Waa tahay daawadayaal, injineerka sida wanaagsan oo hadalkiisu u soo koobay sida aad ayuu ugu mahadsan yahay. Isla injineerka ayaan ka codsan doonaa inuu barnaamijka kooxda Qoota Qoota shahaadooyinka loogu talagalay markaas inuu hal u guddoonsiin doono. Adiguna daawadayaal aad si toos u daawan doontaan markii la guddoonsiinayo. Waxaanu jecel lahaa hal hal inaynu hortiin u keeni doono. Aamin oo garabkeyga taagan hay Aamin.
Waxaan jecelahay in aan u yeedho, aan ugu horraysiiyaba dee Abuukar Mahdi Abuukar oo isagu mudan oo ahna soo diyaariyihii fikradda lahaa Qooto Qooto, inaan u yeedhno si uu u guddoomo. Aad ayuu u mahadsan yahay Abuukar Mahdi Abuukar. Markana waxaan jecelahay in aan u yeedho hooyadii fanka, Hobolada Waaberi. Magac laga miskiin maaha, yaa kalehe.
Aad iyo aad dad badan ayaa xasuusanaya markii magacaas la sheegi doono insha Allah.
Haldoorkii hooyadii fanka, Hoboladii Waaberi, Maryan Mursal, soo dhow, sacabkaa loo tulo.
Maasha Allah. Thank you, Universal. Waa mahadsantihiin, fanaaniintiinana waa mahadsantihiin. Thank you.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Maryan Mursal. Waa hagaag, Shaafici, waa dhinacaaga marka.
Waa tahay, weli waxaan kugu jirnaa Hoboladii Waa Beri. Hal hal ayaan u yeeri doonaa inta aan ka awoodno. Faynuus Sheekh Daahir. Faynuus dad badan waxay ku xasuusanayaan riwaayadihii markaasi dalka laga jeli jiray. Faynuus dad badan waxay ku xasuusanayaan riwaayadihii markaasi dalka laga jeli jiray.
Waad mahadsantihiin, sacabkaa wanaagsan. Injineerka wuu mahadsan yahay isaguna, aad buu u mahadsan yahay.
Bal markana waxa weeyaan jilaa runtii aad iyo aad inoogu qaaliya, aynu ku wada caqliyeysanay, ku garaadsanay jilidiisa, aad iyo aadna loo hor fadhiyi jiray marka uu wax matalaya, dadkuna ay aad u wada jeclaayeen.
Waa Cabdiraxmaan Okombe. Dabcan Cabdiraxmaan Okombe waxaa u qaadi doona agaasimaheena Shaxshaxley.
Anaa mas-uulka ah, waa dariskayga xaqeed, waa walaalkay oo muddo badan aan soo wada shaqaynay. Maasha Allah, anaa xaquule inaan u qaado, anaa u geynaya caaw. Injineer, adigana gacanta aan koob baa ku salaamoosiyaa. Waa mahadsantahay.
Waxaan jecelahay in aan u yeedho amaba dee Shaaficiga aad u yeedho dee farsame yaqaan isaguna dhinacyo badan ku wanaagsan oo Farshaxan aan idhaahdaba eh.
Aad iyo aad. Waa farshaxan, waa markaasi waa weriye, waa wax walba oo complete isku jira. Isagaasi ayaanu jecel lahaa asna sidoo kale inaan u yeeri doono Aamiin Caamir. Dabcan halkaan ima joogaan, hase yeeshee waxaa wakiil ka noqon doono injineerka.
Wuxuu inaga codsaday.
Aad iyo aad.
Amiin, Amiin Caamir.
Wallahi Amiin anaa Kanada ugu geynayo, waa fulay, ma imaan karo meesha.
Aad buu mahadsan yahay Injineer Axmed. Aan u baydho dee Hoboladii Waa Beri, siduu Shaafici sheegay iyuun baynu weli dhex dabaalanaynaaye.
Ahayd.
Yaa kale hee?
Dhanka iyo Ahay, maslaxiyadda ya.
Shaxshaxley. Soo dhawow.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Idinkana waa mahadsantihiin wariyaasha, waa mahadsantahay injineer. Waxaa idhi maalintii la bilaabayo Qooto Qooto abaalmarinteeda qof walba maalin buu helayaa. Ma maqlaysaa? Maanta annaga gacantaan ku haynaa.
Maasha Allah.
Ahey.
Maasha Allah. Maasha Allah, maama.
Shaashacley, aad bay u mahadsan tahay. Dad badan dhankaasi jalleenka hore ayay ku yaqaanaan oo ma aha markaasi qofaa ku barateen oo keliya riwaayadda Qoto Qoto. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaa dhanka shahaada bixinta. Waxaan jeclahay inaan wejigiisa aad wada garan doontaan, riwaayaddu qaybta uu ku lahaana dabcan aad ogaa doontaan. Kamaaludiin inaan u yahay halkan.
Waxaan mahad gaara u jeedinayaa suurtagelintan Ilaahay kabacdi mahadda injineerka iyo Abukar Mahdi iyo inta fanaanina igala qayb gashay. Intii aan caawa kasoo qayb gelinna, insha Allah qaybta labaad inaan kasoo qayb geli doonaan baan Ilaahay ka rajaynayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha adduunyada dacfadeeda meel walba ku nool ee Soomaaliyeed ee Qooto Qooto daawada. Qooto Qooto waxay noqotay inay bedesho filmadii la daawan jiray Turkiga af Soomaaliga lagu bedeli jiray, inay afkooda maca ciyaalkayga ku heesaba. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaynu kulligeen saa wada noqono. Qaybta labaadna insha Allah waynu samaynaynaa.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa waa shahaadooyinkii aan guddoonsiinaynay kooxdii Qooto Qooto. Iminkana waxaan jecelahay balde inaan u yeedho doctoorka laftiisii Muye.
Wallahi farxad waa Ilaahay makuu karaa layiri masaajidda cadow ku ridaa. Waxaa loo fanaaniin ah inay Qoota Qoota qayb galaan, ay qaarada adduunka ka qaraxdo, ay halqabsi noqoto, haleys noqoto. Horta runtii aad iyo aad aan u faraxsanaa runtii caawa inaan lay dhaho "Thank you." Ingiriisku wuxuu dhahaa "Simple thank you make sense." Dadka dad waxaa jira wax kaa dhacayo iska carara, laakiin "thank you" haddaan dhahdeenbo aad aa mahadsantahay Universal TV isdeer, aad aa mahadsan tahay. Abuukar Mahdi, inta laga maqan ee riwaayadda Qoota Qoota matalaysay halkan ugu hambalyna ayagana, maadaama caawa ayna la joogin. Shahaadadoodana anaga u qaadeen insha Allah. Waa mahadsantihin, thank you.
Cabdimaaxi Muuye aad buu u mahadsan yahay sida wanaagsan oo soo koobay. Waa ninkii laga alifay heesta u qaaday Qoto Qoto oo injineerka markaas halkaas uu ka raadiyey in uu xikmad kala soo dhex baxo riwaayadan ka sameeyo. Ahay, sida aanu idiin ballan qaadnay, hal hal ayaana hortiina u keeni doonaa inta aanu karno. Intaan kari wayna hadda qadka telefoonka ayaan soo geli doonaa. Dabcan Xuseen Shire Ciyaar Jecel waa nin aad wada taqaanaan, waa abwaan, waa jilaa, waa laxamiiste ya.
Badii fanku dhinac walba u dhex qaaday.
Aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay Universal, way mahadsan tahay fanaaniinta halkan jooga iyo kuwa maqan ee filimka Qoto Qoto ka qayb qaatay meel kastay joogaanba, iyaguna way ku mahadsan yihiin. Annagu shahaadadan keligeen ma lihin, iyagaa le, annagaa le, dadkaa le, ummaddaa le, TV-gaa le, madaxdaa le.
Waa hagaag daawadayaal, weli dhintee Shaaficiyo dhinacii abwaaniinta un baynu ku dhex jirnayay, bal markana isaguna jilaa, fanaan, aan idhaahdabee laxamiista, Heesa intaba uu isku darsadee.
Sheekh Kulli. Waa Faarax Mutile.
Aad baa mahadsantihiin injineer, aad baan kaga mahadcelinaya. Waa mahadsantihiin dhammaanba dadkii asxaabtaydii qurux badnayd ee waxay run ahaantii waqti aada u xiiso badan oo aada u qiiro leh oo ummaddii o dhan soo ururtay. Run ahaantii halkan waxaan u joognay annagu in aanu dadkaygii weheshano, fankaygii weheshano, artskii weheshano, dadkan aanu ka farxino. Markaa taas way noo suurta gashay, laakiin qaybta labaadna insha Allah haddii la yidhahdo in aada looga fajignaado aynu sii adkayno weeye. Marka aadna waan ku mahadnaqayaa asxaabteedi, waan mahadnaqayaa intii naga maqnaydna. Waxaanu leenahay annagaa idin qaadnay, waanu idin haynaa. Waa mahadsantihiin.
Waa hagaag, markana waxaan jecelahay in aan u yeedho jilaa runtii qayb aada u weyn ka ah riwaayadda Qooto Qooto marka aynu ka hadlayno. Yaa kale he Shaafici, waan iska wada garanayna, dhammaantiina waa wada garanaysaan baan u malaynayaa marka aan ka hadlayo.
Waa Cabdirashiid Asbaro oo ka mid ah dadka markaasi riwaayadda qaybta weyn ka soo qaatay. Cabdirashiid, welcome to stage.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Qooto Qooto markii ay bilaabanaysay waxaan idhi Qooto Qooto waa qiiq lama qaban karaayo. Haddana waad aragteen meesha ay marayso. Waa mahadsantahay injineere, waan kaa guddoomay.
Barnaamijkan aan ku guda jirnaa, dabcan waxaan u yeeri doonaa fanaanad aad si weyn u wada garanaysaan, dhanka jilinkana aad ugu qurux badan markii aad riwaayadda aad ku aragteen. Waa Aamine Dhool, ila soo dhaweeya.
Se waa kaa guddoomaya injineere, waa kaa guddoomaya.
Waxaanu jecel lahay haddii aanu aan raggo aan galna dhanka gabdhahan u weeca doona hadduu la yidhaahdo. Mar waxay ahayd markaasi eeba tahayba aan dhahay markaasi weriye, marna waa fanaanad. Laka Xaaji Wacays.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaan family Qootqoota haddaan nahay iyo TV-ga Universal, maamulka, shaqaalaha dhammaan. Waxa weye aad baan ugu faraxsanahay maadaama 30kii xalqadood aan dhammaynay, maantana guusheeda aan gacanta aan ku hayno. Insha Allah guushana saasay usii socon doontaa. Family Qootqoot oo dhanna waa idin salaamayaa. Waxa weeye guul iyo gobonnimo aan idin rajeynaya annagoo dhan. Adiguna waa mahadsan tahay injineer Abuukar Mahadi, aad baad u mahadsan tahay iyo weriyayaasha.
Waxaan u yeeraynaa fanaanada dadku aad u wada jecel yihiin muuqaalkeeda markay arkaan iyo codkeedaba.
Dhinacnaba.
Aad iyo aad. Farxiya Fiska. Waa tahay daawadayaal, sidaad og tihiin riwaayadda Qoota Qoota kama dhisna oo keliya magaalada London oo iminka aan ku sugannahay. Waxaa jira goobo kaleento oo markaasi ka baxsan magaalada aanu joogno ee London, sida magaalada Muqdisho, Hargeysa. Marka waxaanu jecelnahay inaan guud ahaan shaqaalahaas qofka uu wakiilka ah aanu markaasi halkaan aanu ka sheegno iyo shahaadada ay markaasi ay mutaysteen. Aamina oo gacanta ku haysaan u yeero.
Waa hagaag, waxay naga mudan yihiin xusid, waayo qaybo runtii aada u qurux badan ayay inoo soo gudbiyeen. Waa Cabdilaahi Xirsi, Muqdisho.
Dabcan waxaa u qaadi doono agaasimaha, asagaa marsi doonaa.
Waa mahadsantaha walaashay Aamina Dhufays, waa kuu mahad celinayaa. Waa idin salaamayaa dhammaan fanaaniinta Qooto Qooto ee hadda ku sugan stuudiyaha iyo wariyaasha hadda ku sugan stuudiyaha Universal ee London. Anigoo ah agaasimaha Bariga Africa Universal TV, haddana barnaamijka Qooto Qooto ee mas-uuliyaddeeda qeybta Muqdisho lahaa, waxaan u mahad celinayaa dhammaan fanaaniinta iyo farsamo yaqaanada iyo intii kasoo shaqaysay barnaamijka ama riwaayadda Qooto Qooto, adduunyada dacaladeeda kala jooga, khaasatan kuwa Bariga Africa, khaasatan kuwa Soomaaliya ama Muqdisho oo aniga khaas aan iskula shaqaynay xilligii riwaayadaasu ay socotay oo Qooto Qooto. Caawa xafladda loo fadhiyo ee abaalmarinta ah waa idinkaga mahad celinaya dhammaan inta fadhisa, waa idin salaamaya. Riwaayadda Qooto Qooto waxaa laga soo maray wax badan oo dhiba, wax badan oo faa'iidana waa laga macaashay, leanno waxay ka hadlaysay waaqica Soomaalida dhexda, ama qurbaha ha joogo ama dibadda ha joogo, oo ah socialka ama nolosha qoyska ama nolosha yacni faamiliyada ayay salka ku haysay iyo asxaabta saaxiibada ah. Marka barnaamijkii hadda wuxuu nooga idlaaday inta aad aragteen, haddana dib ayaanu insha Allah u bilaabi doonaa haddii Ilaahay idmo, isagoo intii ka taya iyo quality badan haddii Ilaahay idmo. Waa mahadsantihiin.
Kooxda Qooto Qoota sidoo kaleeto magaalada Hargeysa waxaa sida aad daawanayseen waxaa ku sugnaa fanaaniin fara badan iyo jilaayin oo qayb weyn ka ahaa barnaamijka iyaguna. Marka qaybta Hargeysa
Waxa weeyaan oo aynu guddoonsiin doonaa waa Maxamed.
Maxamed Caabi.
Ha, yaa loo dhiibaya? Lama hayo.
Dabcan waxaa u qaadi doono agaasimaha, asaga marsi doona.
Ugu horreynta waxaan salaamayaa labada wariyadda dihiniya barnaamijkan. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan fanaaniinta iyo jilayaasha bahda Qooto Qooto ee ku sugan iyaguna madasha. Intaas kadib, runtii farxad weyn bay tahay anigoo ah Maxamed Caabid Gaale, ahna agaasimaha TV-ga Universal Somaliland, inaan guddoomo shahaado sharafta lagu talagalay bahda Qooto Qooto ee Somaliland, oo runtii beryahan noo waday riwaayado runtii aad u qiimo badan, dadkuna runtii ay aad ugu farxsan yihiin garanaysaa sidaan hawsha wadno. Intaas kadib, aad baad ugu mahadsantihiin hawsha. Waxaan filaya in halka laga sii wadi doono. Qooto Qooto waxay noqotay musalsalkii ugu horreeyay Soomaaliyeed runtii hergala. Dadweynaha reer Somaliland aad bay u jecel yihiin. Aad baan u salaamaya dhammaan dadka soo qabanqaabiyey barnaamijkan. Waa Maxamed Caabi idinle, dhammaantiin aad ba mahadsantihiin. Hargeysaadna ka soo hadlaynaa. Good luck.
Fanaanad runtii aada inoogu qaaliya, qayb weyna ka ahayd riwaayadda Qooto Qooto, Nimco Yaasiin Caraale, Nimco Sharaf.
Laakiin naga cudur daaratay in caawa barnaamijka aysan kasoo qayb geli karin, hata yeeshee samaysatay qof wakiil ah ee markaasi.
Waxayn markaas u qaadayaa waa odaygeedii, waa Cabdirashiid Khaliif Mataar. Kusoo dhawow.
Aanu yeero dhankaa iyo bal Norway dhankaas haddaan aan u baxna ka war diyaarad qaadan.
Intaynan magaceeda sheegin. Anigu horta runtii waxaan ahaa dadka faaniska ahee ka hela sida ay u matalaysay iyo sida ay qaybta weyn ay uga qaadatay, iyada oo weliba aan London ku noolayn.
Intaas markaa sheeg, dad badan ayaa fahmaya inay tahay markaasi qof aan ogahay.
Nasteexayndho.
Nasteexay, waxaan jecel lahay intaan awoodno inaan qadka soo gelino si markaasi aan ugu bishaarayno in ayaga naftigooda ay yihiin dadka wax la guddoonsiinaya.
Nasteexayndho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan adduunka daafaheeda. Waxaan si gaara u salaamayaa family Qooto Qooto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Idinkana aad baa idiin salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan shaqaalihii Qooto Qooto. Anigu baan iska bilaabe, amba waa salaamanahay. Waxaan si gaara u salaamaya TV-ga Universal, yar iyo weyn inta shaqaysa. Waxaan si isagana sii salaamayaa Abuukar Mahdi oo aan habeen iyo maalin midna ka seexan shicibka Soomaaliyeed ee taageeraha u ahaa Qooto Qooto. Waan idin salaamayaa, waana idin jeclahay. Waxaan idinkaga tegayaa salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Nasteexo iminka halkaan nagulama sugnaa, hase yeeshee waxaa u qaadi doona Laki Xaaji Wacays.
Walaashay, walaalkaynu isoo fiirinahayo, habaryartayna isoo fiirinayso, ninkii i qabi jiru isoo fiirinahayo, dhammaan waxaan leenahay alla sodohdeena indhaha igu soo gubaysa babababababab. Waxa weye Nasteexa, waxaan leeyahay walaashaydii reer baadiyada ahayd waanu kaa guddoonnay baan leenahay. Nasteexo Indho, maasha Allah, salaanteedana waa tanaa injineere. Dhammaan waxaan hilmaamay faaniska Qootoqoota, la-aantooda waxba ma noo hagaagi lahayn. Faaniskeenna waxaan leeyahay oo Qootoqooto aada ugu xirnaa, aad iyo aad baad idinkuna u mahadsantihiin.
Istaahil ayaanu jecel lahay markaan inaan u wacno.
Istaahil Dheeman.
Istaahil Dheeman.
Aad iyo aad baan idin salaamaya fanaaniinteeda qurux badan, aad baan u salaamayaa jiifigayga, aad baan u salaamayaa. Thank you.
Istaahil Dheeman, aad bay u mahadsan tahay.
Dahab la miiriyo miidaan la dayn karin, dahab la miiriyo miidaan la dayn karin. Ila dadaal, ila dadaal, dantahaygu xumay. Ila dadaal, ila dadaal, dantahaygu xumay. Ila dadaal, ila dadaal, dantahaygu xumay. Ila dadaal, ila dadaal, ila dadaal, dantahaygu xumay.
Waa hagaag, markana aan u yeedho Khaalid Yare kumee.
Khaalid Yare oo ah markaasi
Aad waa mahadsantihiin. Marka koowaad shaqada isla soo wada qabanay fanaaniinteenna, abwaaniinteenna iyo aad iyo aad weliba hoblada igu waaweynaa, yar iyo weyn, abwaaniin, maasha Allah. Shaqadaa wada qabateenna ama wada qabanane inaan diyaar u sii nahay wax walba. Abuukar Mahad aad u mahadsan yahay, engineer aad u mahadsan tahay. Thank you very much, waad mahadsantihiin kulligiin.
Waxaan u yeerayaa nin South Africa dhankaas ku ogaa jiray oo markaas lacag loo diri jiray, laakiin qoto qoto London ku yimid. AJ waa fanaanka da'da yar AJ.
Shaafici, waad mahadsan tahay. Aamin, waan salaamayaa dhammaantiin. Horta waad mahadsantihiin fanaaniinta sharafta leh, aad bay horta farxad ii tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaya meel walbay joogaan. Waxaan salaamayaa caawa injineerka oo garabkayga isagana joogo oo runtii wax weynna Soomaali ku leh, Universal Abukar Mahdi. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Waan guddoomay riwaayadanna. Runtii waa ninkii dee Afrika aad iska garanayseen, dee waa ka qoota ku yimid. Hadda waxaan leeyahay, war ilaahow yaa i celsho halkii yaradii ay igu celshan taaganahay, $200 ha laguu soo diree. Waa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin. Thank you very much.
Maasha Allah, AJ, waad mahadsan tahay.
Markana waxaan jecelahay in aan u yeedhno dee dhinaca iyo Holland baynu
Dhanka iyo Holland ayaan dabcan ayana kaasi sii aadi doonaa Jamaal Jesto oo ka mid ah dadka qayb ka qaatay riwaayadda Qooto Qooto.
Adina Faynuus Sheekh Daahir baa u guddoomaysa markaas shahaadadeeda.
Asalaamu calaykum, waa jamaad shahaad sharaftii aad ila soo gaclooteen waan guddoomay. Waan idin salaamayaa saa u dhantiin fanaaniinta Soomaaliyeed kulligiina.
Waa hagaag, dee tiradu way badan tahay. Waanu se ku faraxsannahay in aanu caawa halkan idiin taagnaano oo ruwaayadiinii dee marba annaguna aniyo Shaafici aanu midba idinkoon mid ka dhicin idinku soo dhaweyno. Waa hagaag, bal markana waxaan jecel lahay in aan ku soo dhaweyno
Alfanaan Cabdiwahaab Booska, aan idhaahdo Cabdiwahaab Booska.
Dhammaantiin family Qoto Qoto aad baad u qurux badantihiin, waana idin salaamayaa. Family Qoto Qoto, dee anigu markii u dambeysaan idiin imid ba Australiana deganay. Waan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo. Hawshu ha socoto, Soomaali ha noolaato.
Cabdiwahaab Booska aad buu u mahadsan yahay.
Weli waxaanu ku jirnaa qaybintii shahaadooyinka. Aaminiyaan u yeernaa.
Waxaan jeclay inaan Samida u yeedho markan. Amina Iftiin kumee?
Iftiinka.
Soo dhawow.
Reer Qooto Qooto dhammaantiin baan idin salaamayaa. Injineerka aad iyo aad waad mahadsantahay, adiga iyo Abukar Mahdiba iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba, dhammaantiinba salaan naga guddooma aadan reer Qooto Qootana.
Xasan Diinle oo ka mid ah dadka markaasi riwaayadda waxbaan soo dhigay.
Waa idin salaamay dhammaan familia Qooto Qooto, gaar ahaan telefishinka ee suurtogeliyey ee Universal TV iyo Abukar Mahdi iyo injineerka iyo dhammaan. Waxaan u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba oo jooga oo nagu dhiirigeliyey barnaamijkan inuu sii socdo. Halkaasaan idinka mahad celinayaa, waadna mahadsantihiin idin leeyahay dhammaantiin.
Horaanu idinku sheegnay riwaayadan in meelo aad u fara badan laga soo matelay oo aanay London oo keliya aanay ku koobnayn, oo dadku ay daawanayeen iyada oo laga soo matelay Canada, Somaliland, waa Xamar, waa Nairobi, meelo aad u fara badan. Bal markana
Ha ka reebeen dhanka iyo magaalada Nairobi, caasimadda waddankaasi Kenya. Xamdi Kadiye oo weriye caan ah ayaa ku sugan, dabcan ayadaa u guddoomi doonta kooxdaas.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan bahda Qooto Qooto meel kastoo ay joogaan, fanaaniinta rag iyo dumarba, farsamo yaqaanada barnaamijkan habeynayay, wariyaasha ka qayb galay, qaybaha kala duwan ee TV-ga laga soo kala diraya magaalooyinka ay ku nool yihiin fanaaniinta Soomaaliyeed, rag iyo dumarba. Waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin waqtigii qaaliga ahaa eedna siiseen ee sheekadan aad geliseen, sidaad ugu dhabar adeegteen. Waxaan u mahad celinayaa oo kale Abukar Mahdi oo isaguna ah lafdhabarka sheekada Qooto Qooto, Injineer Axmed Abuubakar oo suurtageliyey qabsoomidda sheekadan oo la-aantiis aanay suuro gasheen. Waxaan leeyahay waxay ahayd sheeko qurux badan, sheeko dadku ay la dhaceen oo ay aada u xiiseeyeen. Dad badan baa nagala soo xiriira magaalada Nairobi iyo qaybaha kala gedisan ee dalka Kenya oo ay ku dalbanayaan in sheekadan ay noqoto mid taxana ah oo sii socoto, haddii ay jiri karaan qaybo kale. Waxaan jeclaan lahaa in sheekooyinkan horta ay noqdaan kuwo musalsal ah oo aan laga dhigin Qooto Qooto keliya, magacyo kaleba aad u samaysaane, sideedaba Abukar Mahdi horta ay sii socoto. Waxaan idinka guddoomay shahaado sharaftaad ii garateen, anigoo ku hadlaya magaca TV-ga qaybta Nairobi iyo fanaaniinta reer Nairobi ee barnaamijka nagala qayb qaata ee Qooto Qooto qaybta ka ahaa. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad, laa shukri cala alwaajib. Shahaadada aad ii garateen waxaan leeyahay Qooto Qooto meel kastoo aad joogtaan guul, hambalyo iyo barwaaqaan idin rajaynaya.
Dhinaca iyo Americana, Shaafici.
Ahay ninaan aada isuga fognahay, weriyan ah dabcan, Universal dhankaasi u jooga, waa Deeq Darajo. Deeq Darajo ilaa iyo Soomaaliya ayaan diris ahayn dabcan. Marka waan ku faraxsanahay caawa shahaadiisa inaan gacanta ku hayo, hase yeeshee waxaan u gudbinayaa agaasimiisa.
Waan ku faraxsannahay inaad noo garateen shahaado sharaf ku saabsan kooxda Qooto Qooto qaybteeda dalka Maraykanka. Anigoo ku hadlaya magaca kooxda Qooto Qooto ee dalka Maraykanka oo igu horeeyaan Abwaan Cabduqaadir Nuuraani iyo Abwaan Shariif Jeeg iyo guud ahaan bahda fanaaniinta iyo jilayaashii ka qayb qaatay kooxda Qooto Qooto qaybta dalka Maraykanka, aad baan ugu faraxsannahay shahaadadaasi, waana guddoonnay. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa Abuukar Mahdi oo isagu ahaa lafdhabarkii ka dambeeyey soo bixitaanka riwaayadda kooxda Qooto Qooto. Waxaa si gaar ugu mahad celinayaa Injineer Axmed iyo weliba Xamduuni.
Canada, waayo horaanu idinku sheegnay riwaayadan in meelo aad u fara badan laga soo matelay oo aanay London oo keliya aanay ku koobnayn, oo dadku ay daawanayeen iyada oo laga soo matelay Canada, Somaliland, waa Xamar, waa Nairobi, meelo aad u fara badan. Bal markana Oo dhinaca iyo Canada uga mas-uul ah.
Cali Bakri.
Mahadsanidin dhammaan kooxda Qooto Qooto meel walba ay joogaan.
Waxaan u mahad celinaa dadkii ila shaqeeyey, tiimkii ee Toronto, riwaayadii Qooto Qooto, oo ugu weyn maamada fanka ee Faadima Cali Jaamac Nakruma iyo tiimka kale oo dhammaan ila shaqeeyey. Waxaan u leeyahay yani waa mahadsantihiin siday iila qayb qaateen riwaayadda Qooto Qooto. Marka waxaan leeyahay shahaadada aadna siiseen TV-ga Universal waa kaa guddoonay, mahadsanid aniga iyo tiimkeyga, aniga oo ah Cali Bakri, TV-ga Universal, magaalada Toronto.
Dhinacaayo Imaaraadka ayaanu markaan u gudbaynaa.
Marka Imaaraadka sheeg, dad badan waxay xusuusanayaan Saalim Saciid Saalim.
Markana waxaan jeclay inaan u yeedhno Cumar Shariif Mukhtaar, looyarka.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad ayaan ku faraxsanahay runtii caawa inaan ka qayb galo oo fanaaniinta hore iyo fanaaniinta dambe aan isla kulano. Waxaa mahad ballaaran iskale Injineer Axmed oo musalsalkii runtii Soomaali ah noo keentay oo shacabka oo dhan ee daafaha adduunka jooga oo ay daawadaan maaragtay Qoto Qoto. Waxaan galaynaa yacni qaybtii labaad, annagana diyaaraan nahay inaan la shaqeyno injineerka insha Allah. Dhammaantiin waad salaaman tihiin mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waa hagaag, dee weli waynu ku guda jirnaa, waanay farabadiy, weliba intay naga maqanina way badan tahay, waana loo qaadi doonaa. Bal iminkana yaynu u yeedhnaa?
Waxaan u yeeri doonaa gabadha aadka u quruxda badan ee riwaayadda ka dhex muuqatay, Xanaan Cabdiqaadir Tarabi, oo markaasi ka mid ah kooxda Qootqoota. Thank you very much.
Aada umahadsantiin kulligeynaba iyo Universal, aada umahadsantiin.
Weli waxaa socotaa guddoonsiintii uu Injineer Axmed Abubakar uu guddoonsiinayay kooxda Qooto Qooto abaalgudkii ay mutaysteen. Bal iminkana Shaafici yaynu u yeedhnaa?
Waxaan u yeeri doonaa Faa'isa Ciise.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa salaamantihiin. Anugu Qooto Qooto ma ihi, fanaanid ma ihi, laakiin waxaan ahay dadka idinku garab taagan oo idinku hambalyeynaya ee bilaashka idinku daawada. Injineerka ayaan hambalyeynayaa, Abuukar baan hambalyeynayaa, flowerkan reer Qooto Qoota iskale. Abuukar wuu nooleeyey, wuu dhaawac bixiyey, haddana adduunkao dhan buu kusoo wareejiyey. Ha, marka hambalyadaasaan ku wada Abuukar Maadi, kaadhka adiga iskale walaalo. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum, idinkuna mahadsantihiin.
Qof baad keysanaysay saan filayo, ninka ugu da'da yar kooxda ya Kamaal Cabdi Cali Maslax ya.
Reawkay reawkay idhiga aytan owka wali ani ka hadalay actor koowaad nagadi owka arga aytan. Masha Allah, Soomaali Soomaali TV gu isin argaatanna mayleere Universal haka dhagama kortan, hadheegu kortan, ka hadal kortan. Marka maasha Allah, Soomaali waa Soomaali. Maadaama aan noqday actor cusub oo Soomaali ah, aan ku faraxsanahay in aan arko maanta live Maryan Mursal ama hooyaday Faynuus Sheekh Daahir, waayo waxaan kusoo kornay markii dagaalkii uu dhacay, waxaan kusoo kornay annagoo dhan, yacni riwaayadahooda aan daawan jirnay iyo heesahooda. Maasha Allah, waxaa u mahadinayaa ama Abukar Mahdi iyo injineerka.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaa dhanka shahaada bixinta. Waxaan jeclahay inaan wejigiisa wada garo doontaan.
Cabdirasaaq Alteeso ayaa isaguna aada u guddoomi doontaa iyo weliba anoon ka reebay fanaankeenii weynaa waa Cabdirasaaq Axmed Gaadaco. Way aad bay u fara badan yihiin. Waxa ay kaloo u guddoomi doontaa runtii jilayaal aada u waaweyn, aada inoogu qaaliya. Yaa ka mid ah?
Waa Maki Xaaji Banaadir, Oday Cabdulle Ajakis iyo Aamine Macow oo si weyn wada taqaanaa. Dhammaantood waxaa ka mas-uula markaasi.
Dabcan fanaaniin badan ayaanay u suurtagelin caawa in ay halkan ay inoo nala joogaan, laakiin waxa u guddoomaysa oo u qaadaysa shahaado sharafkooda waa Faynuus Sheekh Daahir. Haya Shaafici.
Waa Maxamed Karaama oo markaasi asna goobta aanu nasiib yaanu yimaado, Fardowsa Qalanjo, Mustafa Dafre iyo fanaanada da'da yar Fawziya Fanka.
Waa hagaag, dee tiradu way badan tahay. Waanu se ku faraxsannahay in aanu caawa halkan idiin taagnaano oo ruwaayadiinii dee marba annaguna aniyo Shaafici aanu midba idinkoon mid ka dhicin idinku soo dhaweyno. Waa hagaag, bal markana waxaan jecel lahay in aan ku soo dhaweyno Faadumina.
Okay, Faadumina.
Sheekh Hilowle.
Sheekh Hilowle. Marisa Karabona oo si wanaagsan aa u taqaanaan dabcan. Amaana Cali Shoobaro, Aamina Muuse Weheliye, Ilhaan Harako, Kuwii Natasha, Xabiiba Keyf, Cabdulaahi Maxamed Iimaan.
Waxaa iyaguna shahaado sharaf mutaystay waa Mudiir Shariif iyo weliba hay-adaha fududeeyey brogaraamka Qooto Qooto oo sponsor u sameeyey, waa Habboon Deeqa iyo weliba Hami Express.
Labadan shahaado waxaan ugu talagalnay Aamina Dhufays iyo Shaafici.
Masha Allah. Thank you very much.
Shaaficiyow, innagana dee runtii shahaadooyin aada u qurux badan ayaynu inaguna mutaysanay in inaguna dadweynaha aynu dhinaceena aynu ka tusno.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay.
Laakiin dadweynaha waxaan u sheegaynaa in si qoto qotaha shahaado ku qaadanaya.
Aad buu mahadsan yahay Injineer Axmed iyo weliba Abuukar Mahdi.
Waa tahay daawadayaal, wakhtigeena qaaliga waana soo siiseen tan iyo intaana barnaamijka aanu ku guda jirna. Waa adiga mahad celinaa guud ahaan barnaamijkeena Qooto Qooto. Intaasi ayaanu jecel lahay inaan ku soo afmeerno. Waan adiga mahad celinaa sida wanaagsan aa barnaamijkeena ula socoteen. Hay Amina.
Waxaynu leenahay weliba dee daawadayaasheena qiimaha leh ee sida quruxda badan inoo daawanayay, Qooto Qooto intaa kumay dhammaanine, way soo noqonaysaa iyada oo weliba sheekooyin xiiso badan, fanaaniin runtii intii hore ka fara badan iyo waxyaabo badan oo aad jeceshihiin markaasi in la idinku daro oo ka maqnaa qaybtii hore markaasi la idinku soo gudbin doono, iyo weliba de intay daawadayaashu ay codsadaan, Shaaficiyo, iyagaa mudan soo maaha in dhinacooda la weydiiyo?
Aad iyo aadoo inta badan waxaan arkaynaa Abuukar Mahdi oo dadweynaha weydiinaya qofkii ay jecel yihiin markaasi si loogu soo daro riwaayadani. Marka waxaan leenahay dadweynahana dabcan adika waxaa ka tihiin commentators baa ka tihiin, waxaana jecel lahay qofkaas leedihiin waa u baahan yahay riwaayadda inaad la soo xiriirtaan injineerka barta Facebook uu ku leeyahay, si dhaqsaha ayaa loogu soo dari doonaa hadduu ilaa yidhaahdo. Qaybta labaad ayaan dabcan aana sugi doonaa. Guud ahaan barnaamijkeena waxaan jecel lahay intaas ku soo gabageyno.
Tan iyo intaynu ku kulmi doonno brogaraamkan oo kale ah, waxaynu u mahad celinaynaa horta fanaaniinta Qooto Qooto oo iyagu caawa halkan inala jooga, iyaguna mahad gaara.
Aan ku darsaday Aamina, kooxda Qooto Qooto maraan la sheekaystay waxay yidhaahdeen cid walba oo doonaysa inay ka qayb qaadato barnaamijkan Qooto Qooto gacmo furan ayaanu ku soo dhaweynaynaa.
Maasha Allah, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dhammaantiin daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha laho. Intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, anuu Ama Dhufaysa
iyo anigoo Shaafici Shacali hoose waxaa idiga tegnaa sidaa iyo
nabadgelyo.